Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Indhoweyd waan kala mashquulnay, dhib ma lahan. Maanta waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla idmo, barnaamij dhowr jeer la weydiiyey. Shirkadda Microsoft, markaad isticmaalayso computerkaaga Windowska, noocu doono ha noqdo, Windows 11, Windows 10, ku doono ha ahaado, ma jiraan waxyaalo ay naga aruuriso? Xog ay naga aruursato ma jirtaa? Xogtaasi haddii ay jirto oo ay naga aruursato, sidee ayay naga urursataa? Maanta, haddii Alla idmo, waxaan kusoo qaadi doonaa dhowrka qaab iyo farsamooyinka badan ee shirkadan loo yaqaano Microsoft ay dadka maaragtay u basaasto markay isticmaalayaan mashiinadooda iyo sida laysaga xidhi karo. Barnaamijkan isla socod wacan. Qaybta ugu soo horeysa waxaynu eegi doonaa websiteda markaad booqataan, Windowska ama 11 ha ahaado ama 10 ha ahaado, waxay urursadaan macluumaadka websitekaa gashay, hadduu Facebook yahay, hadduu wax kale yahay. Saynu uga hortagno, waxaanu sameyneynaa, Microsoft mar walba oo aad gashid meelahan xog bay ka aruursanaysaa macluumaadka computerkaaga. So waxaan tegaynaa settingka. Settingka markaan soo galno, waxaan tegaynaa halkan. Waxay u isticmaalaan inay ka basaasaan maaragtay informationkaaga. Tusaale ahaan, websitekaa booqatid, maaragtay contentigiisa iyo waxaasoo dhan, language settingkaaga, applicationada aad soo kiciso, kuwaasoo dhan way qaataan. Hadhowna waxay ID-gooday qaataan, xayeysiiskay u isticmaalaan. Marka halkan waxa weeyaan waa say ku dabageli lahayn, waa tracking, waa dabagal. Meelaha booqato dhan way dabagelayaan. So aan mardi ku soo celiyo, waxaa soo gelaysaan meesha loo yaqaano settingka. Settingka markaa soo gashaan, waxaa kasii gelaysaan barta loo yaqaano privacy ayaa kasii gelaysaan. Privacy ayaa ka gelaysaan, waa halkaa. Privacy markaa ka gashaan, waxaa kasii gelaysaan general. General markaa ka gashaan, waa halkan. Intan oo dhan off baan ka dhigaynaa. Inayna daba galaan dooni mayno. Websitedadan galno iyo meelahan booqano inay ogaadaan marna ma doonayno. Saa daraadeed badhamadaas oo dhan waan xidhaynaa. Microsoft waxay kaloo samaysaa wax very serious ah oo dadku ogeyn. Way ogyihiin qof walba locationkiisa. Appskaaga ayaa og meeshaa joogtid iyo informationkaaga. Saa daraadeed settingkan soo gelana isagana. Markan waxaan iska xidhnay inayna dabagalaan meelaha aynu maaragtay gelayno iyo waxa aynu samaynayno oo dhan. Marka way basaasaan, intan oo dhan way ku basaasayaan. Saa daraadeed waxaad gelaysaan meesha loo yaqaano locationkaaga. Si wax u basaasaan waa kan. Locationka halkan way ka basaasaan meelaha applicationkoodu inuu geli karo. Waxaan gelinaa location, waan xidhaynaa, waan xidhaynaa. Kuwan oo dhan baan iska xidhaynaa, off baan ka dhigaynaa. Dhammaan waxa halkaas soo galo oo dhan off baan ka dhigaynaa. Kuwaas location kusoo dhufo. Location markaa kasoo dhufatidna, waxaad samaysaa off ka dhig appskoo dhan, off baad kala ka dhigaysaa. Meelaha optionskaasoo dhan off baad ka dhigaysaa. Waxaa kaloo khatara inay kamaradaada u dhacaan oo appskoodu ay kamaradaada adaan ogeyn duubaan. Casharka xiga waxaan ku eegi doonaa sida kamaradaada loo dhacayo inagoo toos soo gelayna. So kamarada laftigeeda appskaa way soo geli karaan kamaradaada. So ma arkaysaan? Marka kamaradu adaan ogeyn, some of the apps way soo geli karaan haddii badhankani uu kuu furan yahay. Saa daraadeed badhanka waan xidhaynaa in cid alle cidna kaamaradeena ayna geli karin, si maaragtay aan hadhowto lagaaga duubin wax oo maaragtay laguu soo dhexgelin. Marka casharka dambena waa ku arki doonaa practicalka haddii aan la idmo. Waxay kaloo dhegeysan karaan microphoneka computerkaaga. Microphonekana waad ka xidhaysaa. Waxaa leedahay appsku inay microphonekayga soo galaan, waa ka xidhi kartaa. Inay maaragtay duubtaan oo maaragtay ay waxay rabaan ku samaystaan microphonekaaga kuwa geli kara adaa u ogolaanaya. Tusaale ahaan, appskan oo kale uma ogolin in kuwan oo kale ay soo galaan, waan iska xidhaynaa. Marka muhiimaddu waxay tahay qeybahan hoose laftigooda haddaad wax ku duuduubato, Camtasia oo kale, Adobe Premiere oo kale, ha iska maaragtay xidhin. Haddaa iska xidho, codka kuma shaqayn doono, waa inaad dib u furatid. So hadda iminka waxbaan ku duubanaynaa, waan furanaynaa, iskama xidhi doono. Haddii kale qaar haddaad doonaysa inaad iska xidho, waa iska xidhi kartaa. Iminka haddaadan waxna ku duubaninna iska xidh, laakiin berrito ka maalin marka wax duubaysa waa inaad isticmaashid. Haddaba aadaad ogaatid muhiimadda ay leedahay. Waxaan kaloo haddaan furi karno, xidhi karno, waa arkaysaan appska microphoneka. Qaybo kale oo muhiima jira, dad xabad xabad u xidhayso awood baad u leedahay, waa samayn kartaa ayaga laftigooda. Arrin kalea muhiima, qaybtan waxaa loo yidhahdaa activity history baa loo yaqaanaa. Activity historygu muxuu yahay?
Activity historygan soo gelaynaa waa qeyb kaloo muhiima. Waxay la soconayaan dhaqdhaqaaqaaga computerka, wax alla waxaad samaysid, hadday tahay website, hadday tahay meel kale, everything way la soconayaan, wayna ogaanayaan. So waxaan soo geli doonaa barteennii ayaan hadda soo geli doonaa. Settingka markaan soo galno kadib waxaynu yeelanaa privacy. Waxaan kasii gelaynaa meesha loo yaqaano, waxaan ka gelaynaa kor soo bax activity history. Waa kaas activity historyga. Labada badhan khatartooda eega. Everything horta wuu kaydinaya, waa badhankoodii. Store my activity history on this device, wuu kaydsanayaa wax walba computerka wuu kaydinaya. Kanna wuxuu leeyahay activity historygayga, wax alla wixii aan computerkayga ka dhex sameynayay waxaad u dirtaa waxa loo yaqaano Microsoft. So waa very serious badhankani, labadaba tickta ka qaadaysaan, haddii kale khatarteeday leedahay. Iminka haddii halkan user weliba kugu jiro, waxaa dhahaysaa clear baa dhahaysaa haddii user kugu jiro weeye. Haddii activitygaaga doonaysa hadda inaad wada masaxdidna, waa masixi kartaa, san cidi kuu dabagelin oo waxa aad qabatay mashiinkan aan cidi u dabagelin, ayagana waa samayn kartaa. Badhan kale ayaynu tijaabin doonaa isagana oo isna faa'iido u leh waxyaalaha aynu ka hortagayno, wirelesska oo kale. Wirelesska markay timaado waa la share gareeyaa, oo tusaale ahaan qofku wuxuu kula wadaagayaa wirelesskaagii. So waxaan soo gelinaa control panelka. Control panelka markaan soo galno kadib waxaan gelinaa meesha loo yaqaano network and history ayaan tegi doonaa. Network and history markaan tagno, network and internet, sorry, network and internet, network and sharing center baan soo gelaynaa. Kadib wireless waa inaa ku xidhan tahay, laakiin waa inaa wireless aa ku xidhan tahay. Kadibna sharingkan ka qaadaynaa wirelesska si maaragtay aan lagula wadaagin, oo haddii cid hadhow kugu soo xidhmato kale aysan kula wadaagin baan ka qaadaynaa. Kadib waxaan gelaynaa barta loo yaqaano sharingka, barta loo yaqaano sharingkaan gelaynaa. So halkaa allow other network users to connect through, halkaa ka qaad tickta. Ha properties baa tegeysaa, kadibna waxaad tegeysaa sharing, kadibna waxaad tegeysaa bartaa tickta ka qaad hadday kuu saaran tahay iminkaba. Allow other network users to connect through this computers, in adiga kugu soo xidhmaan dadka maaragtay userska kale oo adiga kusoo dhex maraan, iska xidh halkaa tickta ka qaad iyagana. Security ahaan ma fiicna, badhan wanaagsan, laakiin security ahaan ma wanaagsana marka la eego, waana waxa spieska badanku ay u isticmaalaan weeyaan. Waxaa jira badhan kale oo isaguna faa'iido leh oo maaragtay aynu kaga hortagi karno waxa loo yaqaano in mashiinkeena la basaaso oo la dabagalo. Waxaan tegaynaa barta loo yaqaano settingka. Bartan privacygan aada ugu shaqeynaa. Markan privacyga ayaan aada usoo gelaynaa, laakiin iminka update and security soo gal. Kadibna waxaan rabnaa delivery and optimizationka barta ay ku taalo. Kadibna halkan maxaa xidhaynaa? In updateka adiga lagaa download garaysto, ha allow downloads from other PCs, in adigu ama waxaad kasoo download garaysato computerro kale ama in adiga lagaa download garaysto. Kaana waa iska xidhaysaa, kaana waa iska xidhaysaa maaragtay in lagaa soo download garaysto, isna off baad ka dhigaysaa, waanu iska xidhaynaa. Waxaa jira marka badhan kale oo isaguna faa'iido leh. Settingkan aad ugu soo noqnoqonayna, waxaan tegaynaa privacygeena. Privacyga markaan tagno waxaan tegi doonaa barta loo yaqaano privacygan soo gelaynaa, diagnostic and feedback baan soo gelaynaa. Kadib diagnostic and feedback markaan soo galno, labadan badhan faa'iidoodu maxay tahay? Ayaga say datadani in la diro hardwareka ayaan ka cararaynaa. Marka tasaraan dooranaynaa. Badhankan lama xidhi karo, waa inaad ka sare dooratid, sababtoo ah required ka sare in yar buu dirayaa, laakiin kan hoose waxba uu dirayaa, browseradaadii, macluumaadkaagii, wax walba, hardwarekaagii oo dhan buu diraya. Waa iska xidhaynaa isagana. Badhan kalan xidhayno waxa weeyaan privacygan soo gelanaa. Isna waxaan iska qafilaynaa waxa loo yaqaano, waxaan xidhaynaa background applications baa iyaga laftooda jira oo maaragtay hoosta ka shaqeynaya oo aanad ogeyn. Background appska laftooda waa iska xidhaynaa, laakiin waa haddii aynay faa'iido kuu lahayn. Hadday faa'iido kuu leeyihiin dayso, haddaysan faa'iido kuu lahayn faraha ka qaad, iska xidh kuwa aan faa'iido kuu lahayn. Halkaasaad ka dhigaysaa onta ah u sarreysa off. Haddii kan appskan hoose kii aadan u baahnayn oo kasta iska xidh. Waa background apps xagga hoose ka shaqeeya, adiga waxba kuma weydiistaan, automatically iyagaa isa soo kiciya, iyagaa iska shaqaysiinaya, hawshooday wadanayaan ilaa wax ay doonaan ayay samayn karaan. Xabad xabad waa xidhi kartaa, off baa ka dhigi kartaa. Tusaale haddaadan u baahnayn emailka, haddaadan u baahnayn tusaale ahaan get helpiga, haddaadan u baahnayn Cortana, haddaadan u baahnayn camerada, haddaadan u baahnayn, off baa ka dhigi kartaa. Marka mid mid ama on guud ayaad siin kartaa.
Labadaba waad awoodi kartaa. Marka waan iska xidhaynaa isagana. Waxaanu geli doonaa badhanka qeybta kale ayaan geli doonaa. Marka waan isku xejin doonaa siday laynoo basaasin baynu. Waxaanu xidhaynaa badhamo badan ayaan xidhi doonaa. Settingka hadda soo galnay, privacygaan tegaynaa. Waxaan kaloo tegaynaa ayagana account informationkaaga. Account informationkaaga applicationska kale ayaa heli kara. Halkaa xidh iyagana. Account informationkaaga off baa ka dhigaysaa, sababtoo ah dad applicationska kale way qaadan karaan informationka accountkaaga, sawirkiisa, macluumaadkiisa, waxa ku dhex jira way qaadan karaan. Haddeer waxaynu soo xidhaynaa dhowr badhan baan registryga kasoo xidhaynaa. Registryga ayaan kasoo xidhaynaa. Registryga waxaad geli kartaan Windows R baa horta gelaynaa. Marka hore run caadi ugu qor halkaas, ama waxaad samaynaysaa waxa loo yaqaano Windows iyo R ayaad qabanaysaa. Windows iyo R ayaad qabanaysaa ka aad doonto. Ha, marka waxaan ku qoranaa reg edit. Waxaan ku qoraynaa reg edit oo registrygii ayaynu geli doonaa. Registryga ayaan soo gelaynaa. Meesha waa aniga halkan idiga tusay registrygu meesha la gelayo. Mashiinkan gelaynaa, local machineka, kadibna softwarekan kasii gelaynaa. Marka ugu soo horeysa local machinekan gelaynaa. Waxaan tegaynaa waxa loo yaqaano softwareka. Ha, softwarekan tegaynaa. Kadibna waxaan kasii gelaynaa policieskan ka tegi, kadib kasii gelaynaa policieska. So marba waxaanu sii gelaynaa meel aan isukin garab dhigo si aynu aragno. Waa kan iminka. Waxaan ku dhufanaynaa, sorry, kan ma aha, kumayna dhufan. Aan dib u noqono, aan dib u noqono. Waxaan dib ugu dhufanaynaa waxa loo yaqaano softwarekii. Software kumaynan dhufan. Ha, sorry, softwarekan ku dhufanaynaa. Softwareka markaan ku dhufano kadib waxaan kasii gelaynaa, let's go down, go down, go down, policies wey, policies, yes. Marka isbarbar dhigtaa saad u aragtaan. Halkana waad iga tusaya. Policieskan furaynaa, Microsoft waan sii furaynaa. Hoos baan haddana usii daadegaynaa, get down, hoos baan tegaynaa, Windows ayaan tegaynaa haddana. Waayahay, let's go to Windows. Windows wakaas Windows. Waxaan ka dooranaynaa marka data collection. Halkaas ayaan ka dooranaynaa data collection. Waxaynu samayn karnaa marka halkan imaadno, kaas waan furi karnaa defaultka. Marka zero waan siin karnaa halkaas oo kale. Waxaan rabaa inaan tuso sida zeroga loo siiya, laakiin kaas ma aha kaynu siinayno. Kaas ma aha kaanu siinayno zeroga. Waan siin karnaa zero mid kale, laakiin weeyaan data collectionkii weeye. Waxaan rabnaa inaan iska xidhno data collectionka dhammaantood, hal mar xidhno. So halkan aan soo gelaynaa data collectionka. Waxaan ka dhigaynaa waxa loo yaqaano zero, laakiin kan ma aha kaynu u baahannahay. Mid kale ayaan samaysan doonaa. New baan leenahay. Sorry, new key maaha. Waxaan u baahannahay new dword. Marka new dword baan samaysanaynaa. Kan zero baan, zeroga waan ka qaadaynaa. New dword 32 ayaan samaysan doonaa. Right click, new baa dhahaysaa dhexdeeda. Kadibna waxaan u bixinaynaa magaciisa allow telemetry ayaan u bixinaynaa. Waan furaynaa, zero baan meesha ka dhigaynaa. Halkaas value data ku qoran tahay ayaan zero ka dhigaynaa. Okay baan leenahay. Marka qaybtaas saasaan usoo gabagabaynay, saan la inoo dabagelin. Data collectionka oo dhan waan zero garaynaa. Kii sare waxba ha ku qorin, ka masax. Allow telemetry keen hadda samaysanayna waxaad ka dhiganaysaa, saasaad u bedelanaysaa. Qaybta markaan ka gudubno, haddana waxaan soo ganaa group policy edit. Group policy baa la dhahaa kuwan, group policy. Asagana halkan aan idigu qoray meelaha lasii gelayo oo dhan. Halkan aan idigu qoray group policy editka. Halkan aan ka gelinaa isna waan xidhaynaa meelo badan. Waxaan tegi doonaa barta loo yaqaano computer configurationka ayaan geli doonaa. Kadibna waxaan kasii gelaynaa administrative templateska ayaan kasii geli doonaa bartaas. Kadibna waxaan sii furaynaa Windows, halkanaan tegaynaa Windows componentska. Markaan furno data collectionkaan tegaynaa haddana data collection, ha, preview. Kadibna allow telemetry ayaan ka baadhaynaa. Allow telemetry, allow telemetry markaan soo furno, halkan ayaan marka waxaan ka furaynaa waxa loo yaqaano, kan double click siino, enabled baan leenahay. Halkaa laftigeeda enabled baan ka dhigaynaa. Required kanna waxaan ka dhigaynaa bartan hoose required ku taalo, waxaa security ama enterprise only. Okay baan leenahay. Marka saaxiibayaal, farsamooyinkan oo dhan waxay idinka caawinayaan waxa loo yaqaano sidii aynu uga hortegi lahayn in layna basaaso oo maaragtay layna dabagalo oo maaragtay dad badani informationkeena ay qaataan, dhan walba ay nagu soo galaan, ama Microsoft ay waxayna rarato si simple ay u rarato. Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin daawashada casharkan.